Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa breaking newska ama heshiisyada rasmiga ee hirgaleen sida deg dega u dhaceen. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa kooxda kubadda cagta Man City ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahan Joao Cancelo, waxayna kasoo qaateen naadiga Juventus ayagoo ku wareejiyeen 30 milyan oo euro ciyaaryahan Danilo. Joao Cancelo ayaa qalin ku duugay heshiis gaar ee 2025, wuxuuna noqday ciyaaryahanka saddexaad Pep Guardiola xagaaga gacanta uu kusoo dhigay kadib Angelino oo ay PSV Eindhoven kasoo ceshteen, ciyaaryahan Rodri ay kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid. Si rasmi ah Juventus ayadana kama liidato, waxay ku dhawaaqday ciyaaryahan Danilo inuu yahay xiddig ka tirsan kooxda Juventus, waxayna kasoo qaateen naadiga Man City. Laacibkan Brazilianka 28 jirka ayaa dabcan wuxuu qayb ka ah heshiiska Joao Cancelo uu ku aaday dhinacaasi Ingiriiska. Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugay 5 sano, wuxuuna ku faraxsan yahay Serie A Talyaaniga inuu imaaday, waana mid kamid a ciyaartoyda Brazilianka ee boosas kala duwan ka ciyaari karaan. Juventus ayaana ka faa'iideysan doonta ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo, asigana nasiib wacan ayaan leenahay. Bal markaan aan toos u tagno suuqyada kala duwan ee Yurub iyo horyaalada ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabi doonaa English Premier League transfer marketkiisa oo dabcan wax ka yar 24 saac ay ka harsan tahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa loo ogolaaday inay la hadli karaan ciyaaryahan David Luiz kadib markii daafacan uu gadood sameeyey oo Arbacadii kasoo qayb qaadan tababarka kooxdiisa si uu kooxda kaga tago. Haddaba sababta ugu weyn David Luiz Chelsea kaga tagaya waxay tahay in macalin Frank Lampard uu u sheegay inuu kooxda ka yahay dooqa afraad ee daafacyada markii loo fiiriyo. Weliba Luiz wuxuu niyo jaba kulankii ugu dambeeyay Borussia Mönchengladbach ay la ciyaareen kooxda Chelsea in Andreas Christensen iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kurt Zouma lagu soo bilaabay, waxayna ka dhigneed labadaas ciyaaryahan tijaabada ay galeen inay ka gudbeen. Kulanka ugu soo horeeya Premier League ee Chelsea United la ciyaaraysa labadaas ciyaaryahan lagu soo bilaabi doono. Sidoo kale haddii Antonio Rudiger dhaawaca kasoo kabtane, weli waxaa Luiz uu noqon doonaa dooqa afraad. Arrinkaas awgeed rogcadaagan wuxuu ku gacan seeray inuu Lampard ka hoos shaqeeyo. Lampardna wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahanka inuu fasaxo 32 jirkana. The Guardian hadda waxay leedahay Arsenal haddii heshiiska shaqsiga ay wada gaaraan, personal agreementiga ah, Chelsea diyaar u tahay 20 milyan oo pound inay Gunners ka aqbalaan. Si la yaabal ayuu Luiz kaga tegi doonaa garoonka Stamford Bridge sida haatan ay u badantay. Ninkii Romelu Lukaku waa neef weyn kasoo foqay, tigidhkiisana wuu goos dhinaca, wuxuuna u safray dhinacaasi kooxda Inter Milan sida uu tijaabada caafimaad ugu mari lahaa. Sky Sports ayaa haatan warinaysa in Lukaku uu kusoo jeedo magaalada Milan kadib markii Manchester United 78 milyan oo euro dalab ay ka aqbaleen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xidigan hore ayuu Inter heshiiska shaqsiga ula gaaro inuu saxiixi contract 5 sano oo ku ekaan doono 2024. Sidoo kaletana sanadkii 10 milyan oo euro dheeraad ayuu qaadan doonaa, sida warbaahinta Talyaaniga ay xaqiijiyeen. Si lamida Express warbixintan sii adkeynaysa, waxay leeyihiin United waxaa la siinaa marka koowaad 72 milyan oo pound, kadibna 12 milyan oo pound ayaa waxaa loo siin doonaa lacago gunno oo dheeraad hadba guulaha uu gaarsiiyey Lukaku kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Mustaqbalkii Lukakuna meel ayuu u dhacay. Kooxda Spurs maxaa ka cusub? Spurs deadline dayga laba heshiis ay sameyn rabaan ama ay ku dhawaaqi rabaan, waxayna kaliyihiin Ryan Sessegnon kasoo qaadanaya kooxda Fulham oo lagu heshiiyey 30 milyan pound. Waxaa la deal dhan waay almost, tijaabada caafimaad in wiilkan ku gudba kaliya dhiman, maadaama meel dheer uusan jirin, London kaliya uu joogaa, isku gudub ayuu sameyn doonaa. Laakiin Spurs waxay sugayaan soo dhaqaaqista ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso kadib markii kooxda Real Betis ay ka aqbashay 55 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka. Mesut Ozil ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya kooxda DC United inuu ku biirayo. Sidoo kale Ozil wuxuu yidhahda: "Aniga iyo wakiilkayga marnaba aysan nala soo xiriirin kooxda DC United." Ozil wuxuu ka dhawaajiyay weli inuu appetite u hayo levelka ugu sarreeya kubadda cagta inuu kasii ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay Arsenal inuu sii joogo, wuxuuna u hanqaltaagaya bilaabashada Premier League, asagoo ku kalsoon saxiixda Arsenal ee sameysay awgeed kooxdiis inay noqon karto xilli ciyaareedka naadi u tartami karto ku guuleysiga English Premier League. Dhinaca kale haddaan fiirin sheekooyin kale Premier League ka jira, waxaa kamid ah kooxda Leicester City ugu dambeyntii waxay ku fashilmeen soo qaadashada Dennis Praet kadib markii maanta gelinka hore la sheegay in Sampdoria Leicester ay ku yeesheen ciyaaryahankan Belgiumka qadka dhexe ka ciyaara qiimihiisa oo ee 25 milyan pound. Laakiin haatan waxaa la sheegay Leicester gebi ahaanba inay ka baaqdeen soo qaadashada Dennis Praet kadib markii la isku fahmi waayay mushaaraadka aad iyo aad ku fara badan uu wiilkan dalbaday. Heshiiskaasna waxay leeyihiin sida haatan muuqata Sky Sports wuxuu noqday mid hakad galay ama gebi ahaanba burbur rabo. Gudaha Ingiriiska sheekooyin kale ka jira waxaa kamid ah majalada Marca ayaa waxay qoraysaa in Philippe Coutinho Premier League uusan kusoo laabanin, unlikely kale ee tahay markii loo fiiriyay in Barcelona ciyaaryahankan ay rabtay inay fasaxda, laakiin kooxda ugu dhow ee cash ku bixin karto waa Manchester United. Unitedna hadda diyaar umaha Coutinho inay soo qaataan. Silamada Spurs isaga iska diiday. Arsenal lama awoodaan inay ballanqaad sameeyaan marka koowaad hadda amaah inay ku qaataan 12 bilood, kadibna 100 milyan oo pound ay bixiyaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay waa unlikely ama suurtagal ma ahanbo ama uma badno inuu Premier League kusoo laaban doono deadline dayga. Coutinho waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu dabcan iska sii joogi doono Barcelona, ama laga yaabay maalinta ugu dambeysa suuqa in lagu wareejiyo Paris Saint-Germain oo uu qayb ka noqday heshiiska Neymar ay kusoo qaadanayaan kooxda Barcelona.
Manchester United maxaa ka cusub? Haddii Romelu Lukaku uu ogolaado inuu aado dhinacaasi Inter Milan, ayagana lacag kuma yar. Markaan waxay dalab u direen ciyaaryahanka lagu magacaabay Inaki Williams oo weerar kaga ciyaara kooxda Athletic Bilbao. Isbaanishkan awooda badan waxay diyaar u yihiin Manchester United inay jebiyaan qandaraaskiisa, waxaana lagu jebin karaa 88 milyan oo lacagta euro ee sida warbaahinta Isbaanishka ay qorayaan. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola wuxuu dareemaya xaalad deganaansho, kumana jira mashquulka Premier League iyo deadline dayga eh. Wuxuuna Guardiola ka dhawaajiyay in horyaalka sanadkan uusan noqon doono two horse race ama loolan laba fardood ka dhexeeya keliya, oo ula jeeda halkaas City iyo Liverpool keliya horyaalka ma dhexeeyo. Guardiola ka dhawaajiyay, wuxuu yidhaha seasonkan horyaalka waa mid aad iyo aad kaga duwanaan doona seasonkii hore. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay farqiga u dhexeeya kooxdiisii tan saddexaad gasha oo Chelsea 26-ka dhibcoodna inaysan jiri doonin. Wuxuu leeyahay marka waxaan u malaynayaa horyaalkan inuu noqon doono mid dabcan ka duwan kii xilli ciyaareedkii hore eh. Weliba waxaan isleeyahay saddex ilaa afar naadi loolanka horyaalka qayb ka noqon doona. Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa horyaal madadaalo badan inaan arki doono. Intaasaan kaga gudbaynaa Guardiola iyo sidoo kale sida uu kooxaha ugu dhiirigelinayo inay asaga la tartamaan. Garoonka Anfield haddii aan tagna, asigana waxaa le shanqarba kama jirto, dhaqaaqna kama jiro. Warbaahinta ugu afka dheer Merseyside Liverpool Echo waxay diiradda saareysaa keliya kooxda Everton ee qorshayaasha ee wado. Liverpool iyo kooxda Kloppna waxay diyaargarow ugu jiraan furitaanka English Premier League oo Jimcada ay la ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya naadiga Norwich. Haddaba Klopp waxaa la sheegay asigoo haysta xitaa fursad uu Coutinho kusoo qaadan kara ama iskuma dayaya macalinkan Jarmalka. Sidoo kaleeta saxiixyada kaleeta Ingiriiska inay dhacaan la rajeynaya laakiin fashilmeen waxaa kamid Manchester United ayaa iskuday hoose sameysay, waxayna la xiriireen kooxda Ajax ayagoo u gudbiyeen dalab 55 milyan oo pound oo ku aadan ciyaaryahan David Neres, laakiin Ajax isla markiiba way iska diideen dalabkaas. Waxaana xigtay saacad kadib inay Ajax ku dhawaaqeen contractiga in loo dheereeyay David Neres, wuxuuna qandaraaska gaarsiiyey 2023. Tani waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan Brazilianka inuu lasii joogi doono kooxdiisa Ajax. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 15 gool caawinaad ka geystay, 12 goolna wuu dhaliyay. David Neresna iyo Ajaxna waxay ku heshiiyeen muddo dheer inay sii wada shaqeeyaan. Kooyinka Premier League u waaweyn waxaa kamid ah Danny Welbeck. Ugu dambeyntii koox ayuu helay, wuxuuna ku biiray naadiga Watford. Welbeck oo saacado ka hor ku biiray kooxda Watford ayaa wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu faraxsan ugu dambeyntii inaan helay naadi Premier League ciyaarto. Laacibkan wuxuu dareemayaa nafis, sidoo kalena wuxuu u anqaltaagaya bilaabashada Premier League. Kooxda Watford ayagaba qudhooda waxay sameeyeen qamaar aan caadi ahayn, sababtoo ah Danny Welbeck waxay siin doonaan 100,000 oo lacagta ganiga sterlinka ayay siin doonaan. Waxaana la yaab ee ciyaaryahanka kooxda Watford ugu mushaarka badan inuu yahay ninka lagu magacaabo Troy Deeney, kaasi oo haatan ka qaata toddobaadkii 30,000 oo lacagta ganiga sterlinka. Isla wararka Arsenal markaan fiirin, deadline day Gunners waxaa ugu jira siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Kieran Tierney. Kieran Tierney, ciyaaryahankan Scottishka Celtic garabka bidix kaga dheelay, weli wuxuu rajo ka qabaa in ilaa 24-ka saac nagu soo foolla inuu u dhaqaaqo kooxda Gunnerska. Arsenal waxay diyaarinayaan dalab 25 milyan oo pound inay ka gudbiyaan ciyaaryahankan. The Mirror waxay leeyihiin Gunnerska ilaa iyo berito kama quusan doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Kieran Tierney. Italian Serie A maxaa ka cusub? Haddii aan ka gudubno sheekooyinkii ahaa dabcan in ciyaaryahan Danilo Juventus uu ku biiray, silamada Lukaku Inter Falaad usoo raacay, sheekooyin kale Talyaaniga ka cusub waxaa kamid ah kooxda Roma daaficeeda garabka midig oo aan dabcan maanta hore in la wadaagin inuu kusii jeedo kooxda Feyenoord, asagana si rasmi ah shaaca looga qaaday ninka lagu magacaabo Karsdorp inuu ku laabtay kooxda Feyenoord. Heshiis amaah ayuu la gaaray Holandeeska nasiib wacan lena 24 jirka. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Roma Patrick Schick, ninkan Czech Republic u dhashay, ayaa ka dhawaajiyay inuu iska diiday dalab kaga imaada naadiga Newcastle United, wuxuuna diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Borussia Dortmund. Dortmund iyo Patrick Schick haatan wadahadal ayaa u socda. Haddii ciyaaryahankan isfahmaan, waxay u badan tahay 23 jirkan inuu aadi doono dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale haddaan fiirino sheekooyinka Talyaaniga u waaweyn, waxaa kamid ah Paulo Dybala. Keliya wuxuu sugayaa Paris Saint-Germain u dhaqaaqitaankeeda kadib markii Manchester United hore u diiday, Spursna uu ku gacan seeray. Koox kale oo Premier League dooneysana ma lahan, koox kale oo Premier League dooneysana ma jirto. Wuxuuna ciyaaryahankan u hanqaltaagaya sidii uu Paris Saint-Germain ku aadi lahay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leedahay meesha lagama saari karo in Dybala uu Inter Milan ku biiro, Inter Milan Icardi ayagana ku wareejiyaan Juventus. Waa option kale oo ciyaaryahankan u furan, sababtoo Juve sabab uu kusii joogo ma jiri karto. Kooxda kubadda cagta Lazio waxaa usoo daristay xaaladan wanaagsaneyn, sababtoo ciyaaryahankooda Sergej Milinkovic Savic dhaawac ayaa soo gaaray kulan saaxiibtinimo ee 5 gool halkaga badiyay kooxda Al-Shabaab. Waxay ka dhigan tahay marka dhibaatada soo gaartay ciyaaryahankan inuu muddo garoomada ka maqnaan doono. Waxaa walaac laga qabaa toddobaadyada ugu horeysa Serie A Talyaaniga inuu ka maqnaan doono. Lazio kulanka ugu horeeya furitaanka 25-ka Agost waxay la ciyaarayaan kooxda Sampdoria. Sidoo kale ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba magaciisa suuqa in laga qaado, maadaama Manchester United la xiriirina inay deadline day qaadan karaan kadib markii hore heshiiska shaqsiga ula galeen, waxayna ku ilaashanayaan Pogba hadduu baxo in Milinkovic ay keenaan, balse markaa nin dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doono kooxi ma qaadan doonto. Dzeko ayaa la sheegay inuu kulamo xasaasi la qaadanayo kooxda Roma, sidoo kalena uu ka baryayo baryay ka joogtaa markaan in loo ogolaado ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Nerazzurri ayaa doonaysa Jimcada gelinka dambe inay hal mar ku wada dhawaaqaan Lukaku iyo Edin Dzeko sida ay kooxda Inter Milan jeceshahay. Juventus haddii aan fiirino, waxaa la sheegay Daniele Rugani qorshihii uu ku aadi lahaa kooxda Arsenal gebi ahaanba inuu burburay, inkastoo ciyaaryahankan Arsenal uu la heshiiyey heshiiska shaqsiga uu la gaaray, haddana Juventus inay u diidaan Rugani ku biiritaanka Arsenal maxaa sababay? Hal arrin ayaa sababtay. Arrinkaasna waxay tahay Juventus waxay u ogolaadeen Arsenal amaah.
Inay ku qaataan Rugani, kadibna iska bixiyaan 37 milyan oo lacagta ganiga sterlinka oo ay waajib ku noqonayso 2 sano gudaheeda ay ku bixiyaan. Laakiin Arsenal waxay la imaadeen qaab kale ay dhahayaan: Daniel Rugani 2 sano markuu noo ciyaaray kadib ayaan lacagtaas waxaan ku bixin doonaa qaab yaryaro ama warin ayaan ku bixin doonaa 2 sano kadib markaan toos idan kaga qaadana lacag 37 milyan bixinana. Juventusna ku gacan seeraan, waxay dhaheen gebi ahaanba Rugani wuu inuu joogi doonaa. Sidoo kaleeta agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici wuxuu sheegay kaliya Joao Cancelo bixitaankiisa inaysan ka ahayn kooxda inay albaabada ka xiratay suuqa oo ciyaartoy kale aysan ka tegi doonin. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay Mario Mandzukic, Blaise Matuidi iyo Paulo Dybala iyo Daniel Rugani, afartaas ciyaaryahanba inay xal u raadinayaan sidii kooxda looga diri lahay. Tani waxay ka dhigantahay marka haddii afar ciyaaryahan Juventus ay ka tagayso kooxda ugu horreeya, Mandzukic iyo Matuidi iyo Rugani iyo Dybala, in ayagana suuqa aysan weli ka bixin. Mas-uulkan wuxuu leeyahay directorkan waxaa jiri doonta fursado aan ciyaartoy kusoo qaadan karno. Waan arki doonaa marka Juve oo mar walba lagu yaqaano isku dheelitirtay squadkeeda, ama haddii ciyaartoy diraan ciyaartoy kale kusoo kordhiyaan. Spain haddii aadna, maxaa ka cusub? Sheekooyinka Spain ka jira waxaa kamid ah Wissam Ben Yedder ayaa la sheegay inuu kusii jeedo kooxda AS Monaco. Faransiiskan u ciyaaray naadiga Sevilla ayaa la aaminsan yahay in Monaco ay ku qaadanayso 20 milyan oo euro, lacago gunooyin oo dheeraad gadaal ka bixin doonaan. Ben Yedderna asagana diyaar u yahay inuu ka faa'iisto dalabka AS Monaco, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneerada Falcao oo dhowaan kooxda kubadda cagta Monaco iska fasaxeen. Sidoo kaleeto wararka Spain ka jira waxaa kamid ugu waaweyn Eden Hazard ayaa goolkiisii ugu horreeyay kooxda Real Madrid u dhaliyay ciyaar ay 1-0 kaga badiyeen naadiga Salzburg, wuxuuna sameeyay bandhig heer sare ciyaaryahanka. Isla sidoo kale wararka Real Madrid waxaa kamid ah, haddaan fiirino arrimaha transferka, Neymar ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida majaalada Sport ay soo daabacday. Weliba Real Madrid waxay gudbiyeen dalab 120 milyan oo euro uu la socdo Luka Modric, waxaana jawaab laga sugayaa kooxda Paris Saint-Germain. Sporting waxay leeyihiin Real Madrid waxay rabaan inay qaadaan tilaabo kasta oo ay ciyaaryahankan Brazilianka gacanta ugu soo dhigi karaan. Weliba Neymar waxay u bandhigeen heshiis 5 sana iyo mushaar waali in la siin doono. Isla wararka Spain sheekooyinka imaanaya waxaa kamid ah weeraryahankii hore ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Bojan Krkic, ayaa waxaa la sheegay inuu ku biiray naadiga Major Soccer League ciyaarta ee lagu magacaabo Montreal Impact. Bojan maalmo ka hor waxaa iska fasaxda kooxda lagu magacaabay Stoke City, isagoo hore ugu soo ciyaaray Barcelona, Roma, Milan iyo naadiyo kaleeta. Markaana dhinacaasi waqooyiga America ayuu aaday oo uu mustaqbalkiisa ciyaareed kasii wadan doonaa. Sidoo kale sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahankeeda Marc Asensio oo qaliinkii lagu sameeyay dhanka jilibka in lagu guuleystay. Ciyaaryahankan jilibka bidax ayaa laga qalay, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Nasiib wacan ayaan leenahay, laakiin waxaa haatan la baahiyay in si guul ku dheehan loo ileeyay qaliinkii lagu sameeyey. Sidoo kale warar ka soo baxay Stadio Santiago Bernabeu oo Real Madrid u gaara waxaa kamid ah ciyaaryahankeeda Jabaaniiska dhalinyarada ee Kubo in amaah lagu siinayo kooxda Real Valladolid, si uu dabcan ciyaaryahankan bandhigiisa sare u qaado una helo fursad dheeraad ku ciyaari karo. Dhinaca Bundesliga Jarmalka haddii aan tagna, daawadayaal, transfer update-ka live ugu dambeeya waxaa kamid ah kooxda Bayern Munich ayaa walaac ka qabta xaaladda Leroy Sané. Inkastoo Munich ay diyaar u yihiin dhaqaale kasta inay ku bixiyaan qaadashada Jarmalkan garbaha ka duula, haddana waxay walaac ka qabaan dhibaatada dhanka jilibka dhaawac kasoo gaartay oo la aaminsan yahay sidii loo maleynaya inay ka xuntahay xaaladda. Axadii ayuu ku dhaawacmay kulankii Community Shieldiga ee Liverpool iyo City dhexmaray, laakiin hadda waxaa la sheegay in jilibkiisa dhaawac soo gaaro uu sii xumaanayo, lagana cabsi qabo dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado. Marka Munich waxay leeyihin ciyaaryahanka Man City ku doonaysa 135 milyan oo pound kuma qamaari karna, maadaama Munich ay rabaan inay gacanta ku dhigaan xidig si toosa kooxdan ugu ciyaari karo. Isla sidoo kale sheekooyinka Bundesliga Jarmalka update ugu dambeeya waxaa kamid ah kooxda VfB Stuttgart ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Nat Phillips oo kooxda Liverpool iska leedahay. Ciyaaryahankan waxay ku qaateen ama waa wiil dhalinyara ninka lagu magacaabo Nat Phillips, kaasi oo haatan ku biira naadiga Stuttgart oo ciyaartay Bundesliga 2 ama horyaalka heerka labaad ee Jarmalka, waana 22 jirkaasi oo qeyb ka ahaa safarkii dhowaan Liverpool ee waqooyiga America ku aaday ninka lagu magacaabo Nat Phillips. Sidoo kale wararka ugu waaweyn ee gudaha Jarmalka ka jira waxaa kamid Toni Kroos ayaa ka dhawaajiyay inuu xulka Jarmalka isaga fariisan doono wixii ka dambeeya tartanka Euro 2020. Toni ayaa aaminsan in la joogo xilliga uu dhalinyaro Jarmalka meesha u banaan lahaa, wuxuuna ciyaaryahankan aaminsan yahay haddii Euro 2020 uu ciyaaro kadib inuu markaas ciyaaraha Jarmalka ee heerka koowaad qaranka banayn doono. Waxaana dabcan Toni Kroos markaas geli doonaa da-da 30aad. Wuxuu leeyahay 30 jir iyo wixii ka dambeeya waajibaadka qaranka dabcan waa iga wareegay, ciyaartoy kale ayaana gudan karaan. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeen iyo live transfer update aan kusoo qaadan wax allaale wixii ugu dambeeyay arrimaha suuqa horyaalada Yurub ugu caansan ka jireen intaas ayaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub oo si toos aan diiradda ugu saaran arrimaha suuqan intaasaan kusoo idleynana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.